Oo aad yani Malaysia u aaday, ma waxay ahayd inaa yani YouTube iyo howlahaas aad soo gasho, mise howlo kalaa kala ahayd? Idaacaddaha umaleyn inuu howlo kale oo u baxay.
Soomaali maxaa ku dhaadhici kartaa? Weligaa u sheeg, ma kala dhici kartid. Kanay bedelayaan, si kale bedelayaan.
Horta taasaa beenaya, Soomaali wax ma laga dhaadhici karo.
Ah, Soomaali maxaa ka dhaadhici kartid? Kanay ku bedelayaan.
Muhiimadda waxay tahay adiga yani adi iyo tiimka iyo Ilaahay unbaa og, moogtahay.
Sax.
Anaga ileen intaa ka joognaya.
Sax.
Marka mararka si toosa isku qabateen oo yani si bareer cad ma isku dhahdeen yani niyo aan kala danaysano oo wax ma isku qaban karno? Asalaamu calaykum, YouTube channelka aad daawanaysa waa Maria Harlin. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Anoo saan wax duubaarto garoon ku dambeey.
Goorma, goorma, walaa mar walaa suuraha maxaa waa, laakiin asalaamu calaykum.
War adi maalmahan waa fiicnaaday, marka hore indhaha faraha ka geli jiray.
Saasaa laga rabaa, suuraha dhan iga dhaafno.
Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka heshanay Like, share and comment.
Muuqaalka share garee.
Caawa saayga.
Dadkaan fiiri, su'aalaa ku weydiinaa in laga aamusin oo la dhaho share garee, like saar, haddaan la dhihin wax ma sameynayaan.
Maya, way wareersan yihiin.
May kuwaan waa sameynayaan hadda, mar dambe ha u sheegin, mar dambe ha u sheegin.
Ani tiimkeyga waaba isjecelnahay.
Ah, mar dambe ha u sheegin, ma sameynayaan.
Marka ninkan suu soo laabtay horta weli mas arkin mo. Waa is aragnay.
Laba beri la joogaa.
laba beriyaa joogtaa Laakiin caadi isku aragn, laakiin muuqaalna isla duubno ma isku arkin mo.
Ah, like laba beri la joogaa. Markaas uu dambaysa walaa muuqaal.
Laakiin maalintaa garoonka saas ugu soo timaado waa soo wacday, Maria waa joogaa.
Alaa kuwad waxaa gaartay dantaada leed, anigana aragta madri dantaa danaa leed.
Ah, danteedana weli ma gaarine, ada unbaa ifahmi kara. Marka saaxiib, horta YouTube-kayga kusoo dhawaa, long time ay ahayd, wax badan xoogaa waa ismooganin.
Aad iyo aad, Maria Harlin, horta YouTube-ka waa ku dhowahay oo u xiis inaan kasoo muuqdo, waqti hore ay ugu dambeysay.
Ah, wallahi billahi.
Asxaabtaadii adiga dhammaantiin waa idin xiisay, waa ku faraxsan inaan kasoo muuqdo mar kale waqti dheer kabacdi. Waana salaama asxaabteena dhammaan, ayaga xataa oo xiisay inaan soo hor fadhiisto.
Aad iyo aad, ayaga xataa way ku xiiseen saayiga xaaji.
Sidoo kale, sidoo kale, aad iyo aad, walaa walaa.
aawe aa War aawe ninka dheeraa, aawe?
Lejinkii waa soo laabtay ugu dambeyn.
Lejinka Xamar jooga.
Maria Harlin waxay dhahday inaad soo laabanayso ma umaleyn, waa kaa tashtay, waa soo laabtay laakiin.
Ninkan anoo ka tashtay oo isdhaa wuu baxay xariifkan, toos u baxay, 5 sano kabacdi wuu soo laaban doonaa.
Meel 5 sano lagu maqnaan kara ma aadin.
2 bilood kabacdi miyaa waa ii joogtaa?
Bil iyo bar.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Meel ka maqnaan kara Xamar meel ka fiican ma jirto, Xamar ma laga maqnaan karo walaa.
Ah, aad iyo aad. Saayiga horta waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo maadaama aan yani Oo xilli horena isku kay dambeysay.
Su'aalan iyo su'aalan. Aad iyo aad. Hawshaada.
Iskana og tahay in yani social mediaha arrimo badan ee yani ay wareegayeen oo adiga kugu saabsan.
Aad iyo aad. Hadda kahor ma ka hadlinbo wax ku saabsan howlahaas, barnaamijyahaas hadda kahor ma ka hadlin
Ya. adi arrimo ku saabsan inaa yani iska wareegayeen. Marka waxaan rabaa inaan dhowr su-aal kaa weydiiyo.
Aad iyo aad.
Horta marka koowaad waa annaga isla joognay, waa annaga hal meel wada fadhinay.
Adinku ogeyn bab. Sax.
Goormay kugu dhalatay saayiga? Ma annaga intaa isla joognay kugu dhalatay inaa baxdo, mase yacni mase horey kugu dhalsaneed, mase gadaalay kaaga dhalatay? Marka goormay kugu dhalatay inaa Malaysia aado?
Walaa horta Maria, aad waa mahadsan tahay. Wax waa la isla samayn jirnay, waa isla joognay, inkastoo beryihii dambe lakala mashquulay oo dee qof walba howlihiisa gaarka aaday. Anigana dee waxay ka mid ahayd dee howlihii iyo waxyaabihii aan rabay inaan sameeyo. Waqti dee waqti dheer ma igu jirin inaan meeshaas aado, laakiin markaa isugu keen dambeysay kadib ay u dhalatay inaan aado. Weliba xataa waqti dheer iyo qorshe badan ma igu qaadanin. Arrin yar oo iga soo gashay darteed aan meeshaas u aaday.
Waa iska baxday.
Oo ani ii gaar ahaa u baxay, howlahayga iyo howlo kale iyo waxyaabo badan meeshiina waa kala soo kulmay. Markaasaa.
Horta muhiimadaada ugu weyn oo aad yani Malaysia u aaday ma waxay ahayd inaa yani YouTube iyo howlahaas aad soo gasho, mise howlo kalaa kala ahayd?
Wallahi arrinteeda ugu weyn oo meeshaas u aaday YouTube iyo wax social media ku saabsan ma ahayn. Arrin kale, arrimo kalaan lahaa. Dadka dee hadal qof walba suu rabaa suu rabaa u qaato.
Dadka qaar waxay u maleeyaan inaa meeshaas yani aa u aaday, haa.
Qofka wuxuu leeyahay YouTube dartiisuu aaday, intay ka dhacday, xaggee martay, war hadal margi waa la meesha loo riixo aadaa. Qof walbaa fikir uu ka aaminsan yahay, laakiin aniga hawshii markii koowaad meeshaas aan u aaday wax social media shuqul kuma lahayn. Social mediana waxaa kusoo laabay dee maadaama aniga dee dhalinyaro social media ku jirta aan ahay. Dee meeshaas aad meeshii aad tagtidna dee qofkii dee social media kugula jiro ama dee dhalinyarta social media ka mid ah dadkii ayagii lala dhaqmay maho, ayagii la dhexgeliya.
Waa isla hadlaysiin Dee qof kale, haa.
Qof kale maan askari haddii ma loo diro shacabka dhexgeli ma haddii magaalo kale oo tago Askarta kaloo dhexgalaa, askartu dhexgalaa.
Askar kaloo raadsanaa.
Marka barnaamijkaasa kusoo dhex labamaan aniga barnaamijkii Malaysia aan aaday wax shuqul iyo shaqaa ma ku lahayn social media.
Yes, dadka qaar oo u maleeyo wiilkan inuu barnaamijkaas ama howlahaas u baxay, hadda way idin caddaha u maleeyan inuu howlo kale oo u baxay.
Soomaali maxaa ku dhaadhici kartaa? Weligaa u sheeg, ma kala dhici kartid. Kanay bedelayaan, si kale bedelayaan.
Horta taasaa beenaya, Soomaali wax ma laga dhaadhici karo.
Soomaali wax ma dhaadhici kartid. Kanay ku bedelayaan.
Muhiimadda waxay tahay adiga yani saa u rabtay wax ma ogtahay adiga marka maadaama shaqo kale iyo howlo kale aa u baxday, muhiimadda saa u rabtay lay noqonaysaa.
Haa, muhiimaddaas aan rabay, arrintii aan u baxay meeshaas oo aniga iyo gaarkeena sidaan rabay iyo si ka fiican igu soo dhamaatay. Howlihii howlo kalena waa isaga soo dhex qasmeen oo dee ka weyn oo social media meelo kala tegey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ugu dambeyn waa soo laabtay, Muqdisho joogaa.
Waa ku faraxsannahay in anagana aanoo soo laabato.
Aad iyo aad. Ani xataa sidoo kale.
Yes. Su-aasha kale oo ku weydiinaya sayga waxaa waaye, maxaa kuu kalifay inaa yani arrintaas aa soo bandhigto kale, maadaama aa raggii tiimkii wax dhex mareen?
Wallaahi sababta u kaliftay dhib aniga iyo haysta ma ahayn.
Sax, laakiin
Ha, sababta arrintaas inaan ka hadlo ugu kaliftay dadkana si waa hadalka dhowr dhowr dhinac waa loo rogay, laakiin sababta u kaliftay ma ahayn arrin aniga ugu saabsan iyo dhibaato aniga aan qabo ma ahayn. Aniga wax dhiba ma qabin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sababta u kaliftay waxay ahayd inaan dhalinyarta Soomaaliyeed wax u sheego oo aan xog badan ka hayo, xogta wixii aan hayay in ayaga u sheego, Aan la wadaago bis oon wax fahansiiyo.
aad la wadaagto.
Aniga wax dhib ima haysan, wax igama ba'sanin, wax ma qabin. Hadalkaasi kale loo rogay. Marka aniga sababta igu kaliftay inaan video barnaamijkaas duubo oo aan sameeyo inaan dhalinyarta Soomaaliyeed ku dhiiranaysa wixii aniga aan ku dhiirada camal.
Haa, dhalinyaro badan oo rabto inay jirto.
Haa, Haa, sababtaas le u duuba. Marka halka hadalkana si kale loo bedelay. Saan rabo, saan yeesho.
Dadna maybe inay u qaateen sida adiga aa u sheegtay. Qaarkood dadka ma wada ma wada hal dhinac ma wada aadi karaan.
Haa, dadna qaarkood, Hal dhinac ma wada aadi karaan.
Iyo team waxaa laga yaabaa markuu u qaatay sida adiga rabtay inay u qaateen yaa laga yaabaa. Sax.
Marka aniga programkaas dhalinyarta inaan wax ugu sheego, dhalinyar iyo oday iyo qof walbo jecelta social media, inuu asiga gacmihiisa iyo lugihiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisa isku taago. Qof bini aadan uusan garab iyo dee u raadsanin, Uuna weydiisanin.
uuna weydiisanin.
Anaga dee haddaan nahay dhalinyarta reer Xamar, dad iska qalbi furanahay. Qofkii dhoo maantay waxaan rabaa wax yarka inaa iga saacidid, waxaan rabaa waxaas in la sameeyo, waa aragtay dee sidii ugu fiicana ugu sameynaa. Anaa xataa aqoonin, weligay arkin, aana arkin aan dhihi jirna noo imow, wax nala samee, nala joog. Dadkan dhalinyartan meeshan wada joogto aragteen, asxaabta aan anaga dhan qof qof yaqaana ma ku jiro.
May, annaga dhan intaas ku
Intan aniga dhan social media isku baran, qofba qof uu soo xiriiriyay, hebel hebel umaada, hebel hebel umaada, waa la iska rabsada, waa la israacay, saas le waay. Marka dhalinyarta reer Muqdisho waa si qalbi fiican haddaan nahay reer Xamar.
Si fiican.
Marka dhalinyarta Soomaaliyeed wax u sheegaya halahaas leeyahay, wax ka dan kale kama leen aniga.
Yes, aad iyo aad. Okay saaxiib saayiga, waa mahadsan tahay. Su-aasha kaloo ku weydiinaya waxaa waaye, ragga yani social media ku jiro oo dee dhankaasi Malaysia joogo, kulley marka koowaad aa u tagtay video horta waa kala soo muuqatay. Ani si social media ku jiro wax kastoo lasoo dhigo waan wada arkaynaa, soo maha?
Sax.
Marka arrintan yani meesha ay ka qaldan tahay anagu ma fahmi karna, Ilaaha og.
Ilaah og, saxaa.
Adi iyo tiimka iyo Ilaahay unbaa og, moogtahay.
Sax.
Anaga ileen intaa ka joognaya.
Sax.
Marka mararka si toosa isku qabateen oo yani si bareer cad ma isku dhahdeen yani niyo aan kala danaysano, wax ma isku qaban karno, wax ma isku qaban karno, mase like qaabkee ayaga ay ku yani aad uga dareentay in yani aysan okay ku ahayn oo kale?
Wallaahi horta Mario, qof dee qof qofka ku dhegan ma jiro. Yani haddii dee kala kacsi waayo social media waayna dadka qaar ayagana way aamineen, laakiin dee qof saas camal oo dhan uga hadlayo ma jiro, wax iska baashaa leh. Isku dhac wuu jiraa, qalad wuu jiraa. Qaladka sida loo fahmay ma ahan. Qaladka dee laba nin oo raga waa isqaban jireen, rag waa isqabtaan, ha, weligood waa isqaban jireen, waana rag waa isdagaalaa, waana isku dhacaan.
Weligoodba.
Ya rag waa dee isku dhac wuu jiraa, qalad wuu jiraa, laakiin dadka sida hadalkii u qaateen, sida wax u sameeyeen ma jir ma ahan. Kaliya in dhalinyarta le oo dadka le wax u sheegaya ma ahane, ani wax dhib oo i haystay iyo wax layga awood badiyey, wax meel la i mariyey, wax si la yeelay midna ma jirto, wax iga ba'sanaana ma jiro. Ya marka isku dhac wuu jiraa.
Sida aad yani sayga aad la socoto TikTokaaga ama video aad soo dhigto, waxaa jira dhahaayo ani qabiil ahaana lagu buus yani. So arrintaas maxaa ka dhihi lahayd, ama arrintaas maxaa ka jiro in yani dadka ay qabiil ahaan iyo waxaas?
Wallahi horta aniga ma dhihin qabiil ahaana laygu buusay. Hadalkii dadka siday dhaheen ma ani videogii soo daawo arag, ma dhihin qabiil ahaana laygu buusa, ma dhihin.
Yani waxaa dhahaysay-
Arrin yaroo meesha soo galay aan ku dhex sheegay, yani qabiil wax ku saabsan waxba saas jiraan aan maqlay aan ku dhahani. Ma dhihin aniga qabiil ahaan laygu buusay, saan dhaabay dee buus qof la buusi kara ama dee ma ihiba aniga dee.
Yani Team ha.
Ha, yani ha, marka aniga ma dhihin qabiil ahaan laygu buusay. Dadka warkiinii how maadba saanaa loo qaada, saanaa loo hadba meel la kala geeyo.
Meeshii la geeyo aadaa afka Soomaaliga.
Marka ma dhihin aniga qabiil ahaan laygu buusay. Cid qabiil ahaan iyo dee dad ahaan midna igu buusi karta ma jirto, cid aan u baahna ilaa abuurta ahayna ma jirto. Laakiin hadal meesha yimid, yani waxyaabo yani barnaamijyo soo dhex galay unbuu ahaa, ma ahane waxaas ma dhihin, mana jiraan waxaasna, waxba kama jiraan ani.
Okay saaxiib, waa mahadsantahay saayiga. Waa kaasoo gabagabeynaa su-aalaha.
Su'aalaha waa bateen.
Waa kaasoo gabagabeynaa taliya. Waxaa ku weydiinaa horta nin dhalinyaro isku meel isku mar meesha aad tagteena jiray oo Kaashi in la dhahaa umalaynaa.
Sax, isku mar.
Oo isku mar meesha aad tagteen.
Waa iga dambeeya, sax, waa iga dambeeyay, waa iga dambeeyay, waa iga dambeeyay.
Asagaa kaa dambeeyaba. Asaga Maxamuur ka tagay? Wadanka.
Turkiga ka imaaday.
Okay. Ninkaas dhalinyaraha wuxuu sheegay in meesha isku mar aad tagteen, isagana lasoo dhaweeyey, dee adigana inaad been sheegayso ayuu yacni caddeeyey. Uu dhahaa oo kale saayiga been uu sheegaya, aniga waa laysoo dhaweeyey, wax kasta waa la ii qabto ayuu dhahay, si yacni social media aan ka aragnay.
Wallaahi horta ninkaas arrintiisa marka arkay-
Marka arrintaas ma runa ma isaga in lasoo dhaweeyaa? Adi ma
Nin horta ninkaas uu iga dambeeyey, waqti badan uu iga dambeeyey. Arrintiisa videogiisa markaan arkana waa ku qosla walaa, so waa la yaabay. Yacni waxaa dareemaya inuu sambaati wax diyaarsanayo, laakiin dee nin dhalinyaraa waaye, ha dhaqmo, ha noolaado. Laakiin ninkaas arrintiisa wax yar ku saabsan kaala hadlo ma jecleen inaan ka hadlo, laakiin videogii meelo badan gaagaaray, yani waxyaaba markaati fur la sheegay, waxyaabahaas aan arkay. Ninkaas horta waa u dambeeyey, waqti badan uga dambeeyey. Cid hadday soo dhaweysan anaa soo dhaweeyey.
Adigaa soo dhaweeyeyba?
Anaa soo dhaweeyey, haa. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya, ninkaas cid soo dhaweysa anaa soo dhaweeyey, isagoo yani inta gaari lagu soo qaaday, maxaa la dhahayay, cid wadala waan iska waa nin dee u jooga bahal wheelchair ku fadhiyo. Waa guri banaankiis jooga ninka anta soo waday, keenay, guriga geeyey oon ayadoo la sugaayo loo baahnayn aan guriga geeyey ani waa. Marka maalinkii dambe marka hadalladiisa arkana waa la yaaba. Marka dhib ma lahan.
Qaabku uu dhaqmay.
Hal hadala ninkaas arrintiisa kusoo gabagabeynaa, kusoo koobaa. Ninkaas filinka hadda socdo oo laadarka yahay. Marka laadarka markuu dhinto aanoo balana filinka laadarka markuu dhinto. Aniga filinkan isbatooro daacada filinka dhexdiisa ka soo baxa ah. Horaan waa ka dhintay, laakiin asiga laadarka filinka waa markaa dhimatid ee dadka Soomaaliyeedna wax ogaanayaan.
Miya.
Runta ogaanayaan. Albaarkii la yidhahdo anina qaladka lagu haysto markaas inuu run yahay, inuu sax yahay, markaasaa la ogaanaya. Marka saaxiib, intaa lacagta haysatid waxaa lagugula socdo baashaal.
Sax, int kadibna?
Kadib aa noo ballana, intaasaa sugaabani. Waana mahadsantaha Mario, thank you so much.
Ugu dambeyn saayiga, asxaabteeda YouTube-ka maxaa leedahay?
Wallahi horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walba joogaan waa u mahad celinaa. Muddo badan YouTube iyo meelna kama soo muuqanin arrimo jira darteed. Insha Allah asxaabteydii, dhalinyarteydii intaba waa la joogaa, waa soo noqday, asxaabteydii la joogaa, walaalahayga la joogaa, Muqdishoan joogaa. Awalna asxaabteydii, walaalahey intaba waa la joogay, wax iga maqnaa ma lahan. Dee buuq yar la iska jiray. Waa mahadsantihiin si qurux badan. Magaalkeygii maan joogaa, asxaabtana waa idin xiisay, waa idin jeclahay. Intaan inka badan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, qof walba, qof ila kaftamay, qof yacni barnaamij aniga ku saabsan iga soo hadlay, dhalinyarta, nin dhalinyara oo kaftan yaqaano wax walba fahansanahay, nin walbo dee arrin aniga ku saabsan ka soo hadlay, intaba wax walba waa fahansanahay.
Aad iyo
Oo dee midkii caayay, midkii aan caayininbo Cafis, okay waa ya dhalinyar.
Waa okay.
Nin dhalinyara waxaa jiray aad madaxdaas aan arko barnaamij aniga ku saabsan aad iga soo hadlay oo yacni xoogaa aniga soo galay oo iga dhuumanaa lii sheegay. Waa raadiyey wallahi, xitaa waa u tagay, nin waxaa kugu dhacaan arag waa kaftamaan barnaamijkan.
Caadi iska dhig.
Barnaamij markaa jiro ahaa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed, mid comment qaldan ii soo qoray, mid caadi ila hadlay, intaba dhalinyarta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa jeclaa, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Garabkaygaa tihiin. Haddaa si qaldan iyo si fiican intaba ila soo hadashay, thank you so much, waana mahadsantaha Maari, adigana.
Adigana saayiga waa ku mahadsan tahay maadaama yani warbixinta iyo siday wax u cadaayeen aan ugu sharaxday.
Waxyaabahaas waxaa lamid inaan ka hadlo ma jecleen, laakiin waa i qasabtay.
Maya, dhalinyarada Soomaaliyeed anagana aan noo sharaxday.
maadaama Maria taa wax kaa diidi karin.
Waa ku
Dadka waxba lama fahansiin karo, laakiin maadaama dee
Muhiimadda waxaa waaye like, qaabkii wax u dhicin adiga baa og. Marka kolley
waxyaabo badan oo iska qarsan way jiraan, laakiin de wixii markaas la sheegi karo.
Wax kasta yani in social media la keeno.
Wixii markaas aa aragteen iyo wixii aa ku dhegnaadeen loonba hadal idinkaga taataabana maane. Wixii jira Ilaah og iyo annaga unba og.
Yes, waa ku mahadsan tahay asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin. Halkaa wax ku sameynayno beerta Banaadir waa meel aad u qurux badan.
Meel aad u qurux badan.
Yes, kusoo dhawaada, way shidan tahay. Waxaan rajeynaya inay imaan doontaan.
Dadka waaweyn xataa alaabay ku dhedheelaan waa loo keenaa.
Aad iyo aad, bye.